Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahayga luqadda Soomaaliya ku hadla, waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo dadka isticmaalo telefoonka smartphone-ka ama dadka dhaha iPhone ama smart Samsung, waxaa leedahay kulle smartphone laisku yiraa. Waxaan rabaa inaan idin socodsiiyo inuu ku jiro system oo teleefonkaagii la ogaan karo meelaha tagto, meelaha fadhiisato, waqtigaa tagto. Mar kasta oo aad meel aad tagto ku save gareynaya. Marka adiga kuma haboon in privacyka la ogaado meelaha tagaysa, meelaha u baahan tahay. Qofna khasab kuma aha in meel register uu ku sameeyo in lagu ogaado. Marka waxaad geli kartaa settingka, privacyka tegaysa, privacyka hoose markaad taabato waxaad tagaysa location service, kan kugu sareeyo. Marka hoos usii bax, hoos usii bax. Marka aad gaarto meeshaan, meesha ugu hooseeya weye system service, hoos usii bax haddana signal locationka ujeed, certificate location, ama farta saar ama passwordka geli. Dadka iPhoneka isticmaala khaas u ahaa kan, Samsungkana waa leeyihiin. Marka passwordka gelinaysaa, ha xifdinina passwordkayga marka please. Waa ka intuu soo saaray, waa ka meelaha tagtay, waqtigaa tagtay, datekaa tagtay, saacadaha tagtay, inta meeloodaa fadhiisatay. Kan meeshaan oo kale meel M6 kan istaagay, meelaha istaagay dhan, Solihull, Birmingham, xaafadda Birmingham, London, meelaha ista waqtigaan istaagay, sida meeqa maalmoodaan tagay, waqtigaan tagay 30 November. Saasaa lagu ogaadaa. Marka inuu ku furnaado khasab maaha in meelaha tagaysa in la ogaado. Marka wax kastana waa dhici karaan, teleefonka aduu khaas ku yahay, waxaana iska furan yihiin dadka teleefonka isticmaal ma yaqaaniin. Marka haddaa rabto waxaa samayn kartaa, iska xiri kartaa meesha ugu sareeya. Intaana xirin waxaa kuu fiican inaad iska nadiifiso meesha ugu hooseeya. Tag clean historyga, kan hooseeya iska tirtir. Marka meesha markaad tirto, kan koraa xiraysaa signalka, significance locationka. Markaa xirto waxna waa ka tegaya. Marka la socdo walaalkeyga, walaalahayga Soomaaliga meel kastoo joogtaan. Anigoo Cabdiqaadir Shariif, degan magaalada Birmingham.